Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada, ardayahay, casharkeenii fogaan darsiga ahaa oo ay idiin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa lixaad, grade 6. Ardayahay, casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay vocabulary, ereyo. Weli waxaan ku jirnaa unit 3, cutubkii saddexaad, lesson 2, casharkiisa labaad, oo aan kusoo qaadanay casharkiisa koowaad, "Work is a worship, is a form of worship". Okay, marka casharkan labaad waxaan ku baranaynaa vocabulary, ereyada. Casharka ayaan ku baranaynaa. Okay, waxaana laga rabaa marka "Make your own sentence". Waxaad sameynaysaa erayo adiga jeebkaaga ah, adiga aada keensanaysid, using, adoo isticmaalaya, the following words, ereyada soo socda, oo ama isticmaalaysid phrases, jumladaha loo yaqaano phraseska. Phrase maxaa la yidhaahdaa? Waa jumlado isla socdo laakiin aan micno dhammaystiran samayn ilaa looga keeno jumlad kale in lagu daro. Sidaasaa lagu micnayn karaa phrase. Okay, tusaale haddaan qaadano, "The prophet teaches that", nebiga wuxuuna barayaa in. Marka jumladaha noo qoran, tusaalihii sida lagu siin doono ayaa exerciseka ugu shaqeyn doontaa. "It's better for one of you", waxaa wanaagsan mid idinka idin ka mid ah, "to take hold of his rope", inuu qaato xarigiisa, "go to the forest", uu aado keynta, "or wood", ama uu aado meesha marka geedaha laga helo, kadibna "collect", uu soo aruursado, "and carry", uuna soo qaado, "load of firewood", qeyb oo xaabo ah oo cuntada lagu karsado, sida dhuxusha oo kale ah, "on his back", uuna soo saarto dhabarkiisa, "and sell it for his living", uuna ku gato waxyaabaha markaasi uu u baahan yahay. Marka waxaa jumladaas ay noogu qoran tahay shaqadii ayay la xiriirtaa weli. Qof inuu soo qaato xarig, xarigga markuu soo qaato kadib keynta uu aado, "collect and carry", uuna soo aruursado, "load of firewood", xaabo uu soo aruuriyo, "on his back", dhabarka soo saarto, "and sell it for his living", oona ku kasbado sidaas noloshiisa, uu ka ganacsado macnaha. Thereby, sidaas daraaddeed, markaas kadib, Allah saves his face, Ilaahay wuu badbaadinayaa. Marka muxuu ku badbaadinayaa? Shaqadiisa wuu shaqaystay, wuxuu u baahanya inuu helaya. Tusaale, "from the shame of begging", muxuu ka badbaadinaa? Inuu dadka tuugsado, sababto ah waa qof soo shaqaystay. Marka jumladan sida aan usoo dhisnay oo kale, tusaalahan lagugu siiyey ayaa jumladaha soo socda lagaa rabaa inaad u samayso, maadaama phrase ay yihiin oo ay u baahan yihiin jumlad kale in lagu daro. Numberka koowaad, a good worker, shaqaalo wanaagsan. A good worker, shaqaalo wanaagsan. Maxaa waaye jumladan? Waa phrase. Phrase maxaan ku dhahay? Waa jumlad qoran laakiin haddana micno dhamaystiran ma sameynayso ilaa erey kale ama jumlad kale loo keeno oo sidaas lagu macneyn karaa. Number labo, the result of work will be, natiijada shaqada waxay noqon doontaa. Ayadana jumlad kale u keenaysaa, sidaasaaba macnaha jumlad ku gelinaysaa. Saddex, according to Islam, ayadoo loo fiirinayo diinta Islaamka. Extra time, waqti dheeri ah, and effect, iyo saameyn. Extra time and effect. Okay, numberka afaraad waa extra time and effect, waqti dheeri ah, and effect, oo haddana saameyn leh. We should not, waa inaan sidaas sidaas samayn. We should not, waa inaanan samayn. Okay, marka maxaana laga rabaa? Jumladahan sidii tusaalahan ugu soo qaadanay oo kale, mid ka mid ah inaad soo qaadato oo qoraal aad geliso, kadibna sidaasaa lagu macneyn karaa. Phrase ayaa la lahaa jumlado noocan oo kale ah. Waa jumlad keligeed macno dhamaystiran aan samayn. Tusaale ahaan, midda koowaad haddaan ka shaqeyno oo kale, waxaan kusii daraynaa oo aan leenahay oo kale, a good worker, shaqaalaha wanaagsan. Shaqaalaha wanaagsan always, mar kasta, get, wuxuu helayaa, reward, abaalmarin. Shaqaalaha wanaagsan mar kasta wuxuu helayaa reward, abaalmarin. Haddii marka jumladan aan kusoo darno, waxay noqonaysaa jumlad la micnayn karo. Jumladda marka waxay u baahan tahay dhammaystir. Sidaas oo kale ayaad ugu shaqeynaysaa. Waxaa kaloo noo xiga marka, weli waxaan ku jirnaa vocabulary, ereyadii ayaan baranaynaa. Find, soo hel, and write down, kadibna qor, The name of a person who, qofka uu yahay. Tusaale ahaan, waana la siin doonaa iyadoo qoran tusaale ah. Example, tusaale, maxaana laga rabaa? Qofka shaqadaas qabanaya ayaana laga rabaa. Shaqooyinkii anoo qoran waxaan leenahay: a person who flies, qofka duuliya, an airplane, diyaaradda, waxaa lagu magacaabaa pilot, duuliye. A person who flies an aeroplane, qofka duuliya diyaaradda, is called, waxaa la yidhaahdaa, pilot, duuliye ayaa loo yaqaanaa. A person who bakes, qofka duba, bread, rootiga, maxaa loo yaqaanaa? Qofka duba rootiga magaciisa sheeg, waxaa loo yaqaan. Okay, a person who builds, qofka dhisa, or repairs, ama dayactira, houses, guryaha, magaciisa lagaa raba isagana, waa sheegaysaa. Okay, a person who grows, qofka beera, our food, cuntada qofka noo beera, magaciisa maxaa la yihahdaa isagana? Okay, a person who repairs, qofka dayactira, cars, gawaarida, and trucks, iyo sidoo kale gawaarida. Labadaba waa gawaarida, laakiin trucks maxaa waaye? Gawaarida xamuulka qaada. Dhammaan gawaarida xamuulka qaada ayaa waxaa loo yaqaanaa trucks. Marka magacay leedahay, magaceedaa lagaa rabaa. Waayahay ardayahay, weli waxaan ku jirnaa qeybtii vocabulary-ga. Qeybtan haddana waxaan ku baranaynaa magacyadii isla sidii oo kale ah in aan haddana raacsiino. Qofkii ayaana la siin doonaa, shaqadii ayaan raadinaynaa. Okay, look at this sentence, jumladahan soo fiiri. Tusaale, a person who makes clothes, qofka sameeya dharka ama dharka noo tola, is called, waxaa lagu magacaabaa, tailor, harqaanle. A person who sells, qofka iibiya, vegetables, khudaarta, and fruits, iyo miraha, is called, waxaa la yidhahda isagana, a green grocer, khudaarle. A green grocer, khudaarle. Write down, qor, similar sentence about, erayo ku saabsan ama erayo la mid ah kuwa aan soo baranay oo kale. Tusaale, example, waxaa lagu siin doonaa a plumber. A plumber waa tubiste. Marka maxaa laga rabaa? Sida tusaalaha lagugu siin doono, erayo kale inaad keento oo qaabkan aad ugu shaqayso. A person who fits the water pipes, qofka markasta nadiifiya ama hadday meesha ay kala go'do isku xira, markasta hagaajiya, isku xira, pipes, tubooyinka, is called, waxaa lagu magacaabaa, a plumber, tubiste ayaa la yidhaahdaa. Marka sida tusaalaha lagugu siiyey oo kale, waxaa lagaa rabaa similar sentence, jumlado sidan oo kale la mid ah. Ardayahay, waxaan kasoo baxnay qeybteenii casharka oo ku saabsanayd vocabulary, ereyada casharka. Waxaan gelaynaa ciwaanka ah language practice, isticmaalka luuqadda. Okay, marka waxaan ku baranaynaa isticmaalka luuqadda, waxaan ku baranaynaa laba erey oo kale ah, has been iyo have been, oo loo isticmaalo waqti dhammaaday, wax soo bilowday oona welina sii socda. Waa present perfect continuous tense, have been iyo has been. Okay, look at these examples. Soo fiiri tusaalayaasha meesha noogu qoran. Geedi's father, Geedi aabihiisa, became ill 3 years, wuxuu xanuunsanaa 3 sano ayuu xanuunsanaa, ama wuxuu xanuunsaday 3 years ago, 3 sano ka hor ayuu xanuunsaday. He is still ill, weli waa uu xanuunsan yahay. Marka goormo waaye? Sanad lasoo dhaafay ayuu xanuunsaday, ilaa haddana uu xanuunsan yahay. Tense-kan maxaa la yidhahdaa? Present perfect continuous tense. Waxaa loo isticmaalaa dhacdo waqti dhammaatay oo xilli laga soo tegay soo bilaabatay, ilaa haddana socota. Okay, we can say, waxaan dhihi karnaa marka, Geedi's father, Geedi aabihiisa, has been ill, wuxuu xanuunsanaa, for 3 years, 3 sano ayuu xanuunsanaa. Marka maxaan u isticmaalnay has been? Has iyo have qaabkee marka loo kala isticmaali doonaa jumladda? Has iyo have waxaan u kala isticmaali doonaa haddii ay markaasi subject noo noqdaan ama jumladda ay ku bilowdaan he iyo she iyo it iyo magacyada keli keliga ah, singular nouns. Okay, singular nouns, magacyada keli keliga ah, iyo saddexdan markay isku biirsadaan waxay qaadan doonaan has been. Okay, magac keli keli ah hadda meesha noogu jira maxaa ka mid ah? Geedi's father oo kale waa magac singular ah, has ayaan siina, what has been. Okay, dhanka kale aan have been yaan siin doonaa. Waxaan siin doonaa iyadana We, I, you, they iyo plural nouns, magacyada wadarta ah. Ayadan maxay qaadan doonaan? Have ayay qaadan doonaan, have been. Waayahay, marka look at these examples. Tusaalihii aan weli ku jirnaa. And it started raining, roobkii ayaa bilowday, yesterday, shalay ayuu bil. Okay, it's raining yesterday, roobka wuxuu bilowday. It started raining yesterday, roobka shalay ayuu bilowday. It is still raining, welina waa uu socdaa. Marka tense-ka maxaan dhahnay? Maxaa loo isticmaalaa has been iyo have been? Waqti dhammaaday oo xilli hore ah wax soo bilowday oo ilaa haddana socda. We can say, waxaan dhihi karnaa marka, it has been raining, wuxuu roobka uu da-ayay, since yesterday, ilaa iyo shalay. Tan iyo shalay waa uu da-ayay roobka. Marka hadda has maxaa meesha u keenay? Hore maxaa usoo qaadan? It waxay ka mid tahay qeybta qaadata has. Halkaana noogu jirtaa, waatana. Marka waxaan fiirinaynaa qaabkay u kala leeyihiin. Waayahay ardayahay, waxaan maraynaa qeybta exercise-ka. Rewrite, dib u qor, the following sentence, jumladaha soo socda, in a similar way, hab isku mid ah, using, adoo isticmaalaya, has been ama have been, labadooda mid ka mid ah. The first one is done for you, midda koowaad waa lagaaga shaqayn doonaa. Tusaale, the patient was admitted, bukaanka waxaa laga diiwaangeliyey ama waxaa la diiwaangeliyey oo la qoray, a week ago, hal isbuuc ka hor. He is still in a hospital, welina isbitaalka ayuu ku jiraa. Marka maxay noqonaysaa? The patient, bukaanka, has been in hospital for a week, wuxuu isbitaalka yaalaa hal isbuuc ayuu isbitaalka yaalaa. Marka sida tusaalaha lagugu siiyey oo kale ayaad exercise-ka ugu shaqeynaysaa. Marka waxaa noo qoran marka ilaa iyo afar su-aalood. Midda koowaad: We came to this school 5 years ago, iskuulkan waxaan imaanay 5 sano ka hor. We are still here, welina waa aan joognaa, kama tegin. That doctor came here 3 years ago, doctoorkaas wuxuu halkan yimid 3 sano ka hor. He is still here, welina waa uu joogaa. He went to the market in the morning, wuxuu aaday suuqa subxii ayuu aaday. He is still there, welina waa uu joogaa, suuqii ayuu dhex joogaa. Okay, they started swimming at 2 o'clock, waxay dabaasha bilaabeen 2 sac ayay bilaabeen. It is now 4, haddana ilaa iyo 4 saac ayaa la joogaa, welina ma aysan dhamayn. Okay, they are still swimming, welina waa ay dabaalanayaan. Waayahay, casharkeeni halkaas ayuu noogu egyahay. Haddii ay wax adag jiraan, fadlan muuqaalka dib u daawo. Mahadsanid.